Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya ugu soo gurya noqday caasimada Somaliland ee Hargeysa, kaasoo ka soo degay gagada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimada Hargeysa. Safarka madaxweynaha Somaliland ee wadanka Imaaraadka Carabta oo qaatay muddo ayaa isugu jiray nasasha iyo mid shaqab ah, waxaana madaxweynaha Somaliland intii uu joogay Imaaraadka uu kulamo diblomaasiyadeed uu la qaatay madax ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adaha ka shaqeeya dhinaca horumarinta lagana leeyahay waddankaasi. Waana sababaha keenay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay dhowr jeer oo kala duwan ay safar ku tagaan waddankaasi si loo dardargeliyo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana tan iyo intii uu madaxweynaha Somaliland uu talada waddanka la wareegay sii luxdanaanayay cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waana ta keentay in dalka Imaaraadka Carabta uu Somaliland uu ka bineeyo ama uu ka unko mashaariic laxaad leh oo waxtar weyn u leh qaranka Somaliland, kaasoo in badan oo dunida ka mid ah ay mar kaliya ay ku soo eegaan indho caafimaad qaba, si iyaguna ay kaalintooda maalgashi ay uga qaataan qaranka Somaliland ee taabagalka noqday. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda sidee waxaa si diiran uga soo dhoweeyey madaarka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inta badan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka mid ah golayaasha qaranka ee kala duwan, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland soo dhoweeyey salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland loo sameeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa loo soo golbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada, waxaana shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay waddada hareeraheeda la taagnaayeen calanka Somaliland, sacab iyo weliba ereyo u gaara soo dhoweynta madaxweynaha oo ay ku tilmaamayaan sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Silaanyo ee ka dhalatay xisbiga guunka ee Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta.
Si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhowdhow ayuu dalka ka maqnaa. Safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Waxaa muhiima in guud ahaanba saxaafaddu aanay baahaynin wararka. Of course, saxaafaddu wax walba way sheegi kartaa, waano free, laakiinse waxaa muhiima warkaad sheegaysaa inuu noqdo war qiimo badan oo bulshadu ay macluumaadka ay u baahan tahay ay ka heli karto. Marka guud ahaanba safarka madaxweynuhu waxaa sidaan horeba loo sheegay, wasiirro badana ka hadleen, aniga laftaydan ka hadlay, safar private ah ama gaar ah oo khaasa oo madaxweynaha u khaasa oo nasasho ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Madaxweynuhu waddanka dib buu ugu soo noqday, howlaha qarankana halkiisii buu ka wadi karaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo laga faafiyey madaxweynaha Somaliland.
Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu socdaa, isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisi buu ka sii wadi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminaya ee ka soo laabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku helinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Axmed Cali. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.